Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle nimcadan qiimaha le isugu keenkeenay, innagoo ka tashanayna xaalad ka mida xaaladaha dalkeenna ama ubadkeenna iyo dadkeennu ku sugan yahay. Kolley hadalku in badan buu soo socday. Hawshan aynu iminka halkan u joognaa waa hawl xoog badan, u badan in wakhtigan wakhti ka badan la siiyo. Waa hawl u baahan iminka bilowa, laakiin u baahan in meel fog la gaadhsiiyo. Hadafka guddida dhaqanka iyo anshaxa suuban sida ka muuqata, hadafkeedu waxa weeyaan maanta xumaan kasta oo la sheego waxay suuq ku haysataa gudaheenna, hadday tahay waxyaabaha maanka waxyeela iyo hadday tahay dhaqan xumada, intuba waxaad mooddaa in maanta gudaheenna ay suuq ku haysato. Guddida hadafkeedu waxa weeye in suuqaa la waayo, in dadkeennu wacyigelin xoog la helaan, oo waxa ku socda dhuumo badan oo wacyigelina oo ubadkeennii iyo haweenkeennii iyo odayaasheennii iyo dadkeenniiba maskaxdooda la dejiyey oo habeen iyo maalin ku socda. Taasi waxay u baahan tahay inaynu ku bedelno mid innagu aynu ka tashanno oo aynu ku badbaadinno dadkeenna iyo ehelkeenna iyo dhammaan ubadkeenna, oo aynu u tashanno haddii aynu nahay salaadiinta iyo bahda dhaqanka, hadday tahay bahda caafimaadka, hadday tahay culimmada, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay xukuumadda qaybaheega kala duwan. Waxaynu ku qasbannahay haddaynu ugu talagalno inaan dalkeenna badbaadinno, waa inaynu isku tashi samayno, inaynu kulamo badan oo aynu ku tashanayno iyo cilmi baadhis aynu samayno si aynu u baabi'inno suuqaa lagu haysto ee xumaantu ku haysata maanta dalkeenna, aynu ku bedelno wanaag. Taana waxaynu ku helaynaa iskaashi badan oo aynu samayno, aqoon-yahankeenna, culimmadeenna, wacyigelin badan oo aynu gaadhsiinno degaamadeenna. Waxaad mooddaa wacyigelimaha iyo aqoonta aynu leenahay oo dhamm inay ku kooban tahay inta badan magaalooyinka waaweyn. Maalmihii dhoweyd ee aanu u baxnay xuduudaha, waxaanu la yaab badan, wax badan oo la yaab leh baanu la kulannay. Waxa weeyaan dadkeennii waxaad mooddaa in la iloobay oo aynaan magaalooyinka gudihiisu layskugu yimid, haddii culimo tahay, hadday tahay bahdii caafimaadka, hadday tahay cuqaashii iyo salaadiintii, meel caasimadunbay joogaan. Waxaad mooddaa dadkeennii inaynu ka madhannahay, dadkeenniina laynoo dhaafay. Haddii lagaaga sheekaynayo geela dhexdiisii in lagu cabbayo xashiishadii iyo wixii kale maanka waxyeelayay oo laynoo dhaafay xaafadaheenni iyo miyigii awal inoo fayoobaa, halkaa waxaa kuu muuqanaysa in culays badan inoo yaallo oo fadhigii intan aynu u fadhino in ka badan iyo dadaal ka badan inaynu u baahannahay, iskaashi habeen iyo maalina inaynu u baahannahay. Annagu waxaanu u kacnay inaannu hawshaa ka shaqayno haddaannu dhaqankii nahay. Muddooyinka dambe qayladu waxay ka taagnayd dhaqanka halkii loo yaacayay. Somaliland waxyaabaha ay kaga duwan tahay maanta dowlado badan oo dhinacyada inagaga xiga, dhaqanka u noolaa. Nabadgelyada aynu haysanno habeen iyo maalin waxaa ka shaqeeya dhaqanka. 70% dhaqan gudihii bay ku dhammaadaan waxa dhacay oo dhan. Dhaqanka laftiisii baa dabeetana masaajidka laftiisii baa laga soo qayliyo, dhaqanka laftiisii baa wuxuu noqday galay meelo badan oo siyaasad iyo howlo kala kaxeeyey iyaga laftoodii, iyo qofkiina qiimihii uu lahaa meeshii ka qaaday. Kolkuu xisbi galo, dee inankii kale uu suldaanka u ahayo xisbi kale leba uu ka tegi. Dabeetana waxay noqotay inuu inan geeyo laba inan oo kale oo uu waalid u yahayna uu ka tago. Dabeetana kaalintii uu ku beegnaa iyo dhaqanka halkuu kaga aadanaa ay meesha ka baxdo. Kol kastoy taasi timaadana nusqaan iyo dadku inay ka baydhaan ayaa imanaysa. Kolkaa waxaanu ugu talagalnay intayadani inaannu siyaasad iyo qabyaaladba ka dhexbaxno, isdhexgalka bulshada annagu aanu bilowno, dadku inay noo siman yihiin, dadku dadkii aanu salaadiinta u nahay inay yihiin iyo cuqaash iyo culimmada aynu u ahayn. Dabeetana meel kastoo qofku jooga aanu halkiisa ugu tagno. Dadaalkaa waxaanu doonaynaa insha Allah sidaanu u bilownay. Idinkana waxaanu idinku yeedhnay inaannu idinkala tashanno ood iskaya ag taagtaan oonu idin tusno culayska kolba meeshu wax taagan yihiin. Iminka intuu sheegay saddex magaalo qudhaanu tagnay kolka iminka oo gobolka Gabiley ka mid ah, wuxuu inoo sheegay culaysyada iyo siday wax uga dhaceen. Waad maqlayseen oo dhibaatada iminka ka taagan waa taa aan idiin sheegayo, ilaa xoolihii bay dhex gashay. Waxay gaadhay islaanta caanaha sida.
In caagad loo soo dhiibo, caagadda loo soo egeysiiye caanaha oo dabeetana lacag la siiyo. Waxay noqotay ciidankeenii in la dhex galo iyo booliskii oo laga faa'iidaysto awooddooda. Waxaasoo dhammi waxaa keenaya wacyigelin la'aan iyo dadaal la'aan innaga dhexdeenna ka socota. Waxaynu doonaynaa, suuqii wuxuu noqday caasimadaha. Inta caasimadood aynu maanta leenahay waa suuqa lagaga soo duulo ee loo iib keeno. Ilaa aynu halkaa wacyigelinta iyo dagaalka ka bilowno, aynu gudaheenna hagaajinana, waxa dibadda inagaga socdaa wuu inagu soconaya. Sidaasuu aqal walba iyo masaajid walba iyo qoys walbana u gelayaa. Kolley waan filayaa caafimaad ahaan dhibaatadu waxaan leeyahay in laga sheekeeyey bulshada iyo sidii uu Xasan Cabdisalaan sheegayay, ummad marka in la baabiyo la doonayo, waxaa la baabiiyaa da'deeda awoodda leh, waana da'da qura ee shaqaysa ee waddanka badbaadisa ee lagu xisaabtamee mustaqbalka u ah. Kuwa haddii la hantiyo, dalkiina baylah buu noqonayaa, iyagana waa la suuxinayaa, maskaxdoodii baa lagu duulayaa. Waxa weeyaan sheekooyinkanu hayna dee waxa nin qoys weyn iyo gabadhu mulisihii toona si waxu ogyihiin waxba uma sheego. Waxaynu halkan iminka aynu ku sheegno oo badan, wax badan baanu dib u dhigaynaayo, waqtina uma hayno, laakiin hoos baynu isku weydiin doonaa. Xaaladdu way adagtay, meel adag bay wax taagan yihiin. Waxay u baahan tahay inuu dhexda xidhanno, inaynu isku duubnaan muujinno, inaynu xukuumaddeenna iyo shacabkeenna iyo culimmadeenna iyo salaadiinta iyo dhaqanka dhammaan iyo haweenkeenna isku xidhanno. Dabeetana sidaasaynu difaac ku helaynaa.